Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka. Ujeedka xafladdan ayaa ahayd furitaanka Hotel Qudus Restaurant and Guest House oo laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag, waxaana loo dhisay qaab casri ah oo ka duwan hoteelada kale. Goobtan sida quruxda badan loo dhisay, taas oo loogu talagalay inay ku caweeyaan dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Beledweyne. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin, waxaana ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Hiiraan, Isaaq Cali Cabdulle.
Salaan kadib, waxaan joognaa maanta xafladdii lagu xarag jarayay Qudus Restaurant and Guest House. Runtii meeshan quruxda badan walaalkan uu noo diyaariyey waxay ahayd meel ay u baahan tahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Howlwadaag ama galbeedka magaalada Beledweyne. Waa meelaha runtii aan dhihi karo ay ku yar yihiin dhismayaasha noocan oo kale ah, ama muxuu ahaa guest house-yada noocan oo kale ah, ama muxuu ahaa design-ka noocan oo kale ah. Xaafaddan aad ugu yaraa. In lagu soo kordhiyo waa faa'iido weyn. Waxay dadka faa'iido ugu jirtaa inta meelo kale loo aadi lahaa in xaafaddiina aad ka heshaan guest house ama hoolal saan u qurux badan lagu qabsan karo shirarka, lagu qabsan karo aroosyada, kulamada, muxuu ahaa xafladaha. Meel aad iyo aad ugu habboon oo lagu qaban karo oo maaragtay xaafaddiinana ku taallo waa arrin aad iyo aad farxaddeeda u leh. Waxay kaloo faa'iido u leedahay dhallinyarada laga shaqaalaysiinayo ee halkan ka shaqayn doonto, ayna faa'iido kale waaye oo bulshada ugu jirto. Waxaan leeyahay marka dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, khaasatan reer Howlwadaag, inaad badisaan dadka Ilaahay wax siiyey goobaha noocan oo kale, inaad badisaan oo bilacdii soo celinayo oo ay dhallinyarada shaqaalaysiin ka helayaan oo idiin fududaynaya in aad darihiinna aad ku ofsataan. Waxaan leeyahay ninkii inoo sameeyeyna waa mahadsan yahay walaalkeen, ajri xasanaad Allah ka siiyo, asagana kolley dantii u furtay Ilaahay ha ka siiyo.
Bacda salaam, farxad gooni inoo tahay annagaan ka soo qayb galno, sababtoo ah beryahan dambo dadka ku nool gobolka Hiiraan markay daalashaan biyihii oo 3 bilood biyo la'aan, 3 bilood biyo baxa, bilooyin kale colaado, ganacsatada intii badneed gobolkan waa ka hajirtay, gobollada kale, caasimadaha iyo meelahaas kale ay ganacsigooda maalgashteen. Inay maanta dadkan halkaa maalgashtaan oo ay samaystaan maqaaxi iyo hotel restaurant sidan oo qurux badan, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa Qudus oo kaalintaas hirgeliyey iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay iyo qof kastoo fikirkaas lahaa. Waan bogaadinaynaa, waan ammaanaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Farxad gooni noo tahay in dadkan la maalgeliyo, sababtoo ah dad qof kasta deegaankiisu ayuu sharaf ku leeyahay. Haddii maalkasta quruxdo ay qurux noqoto, ee dad qof kasta oo deegaankiisa maalgeliya, wax badan oo qurux badan ka soo baxaya, horumar badan oo la taban. Qof kastana wuxuu ka helaa shaqaale, qofaa ka shaqayna, qofaa ka adeega, qofaa ka cuntayna. Waxaasoo dhan muhiimay u tahay gobolka. Waa mahadsantihiin ganacsatadaas, waan bogaadinayaa, in lagu daydana waa rajaynaa. Howlashaana insha Allah ballaariya, sii weyneeya ganacsigaasna. Wax farxad weyn u ah gobolka Hiiraan waa, annagana aadaan ugu faraxsannahay. Qof kastoo ka soo qayb galay oo waqtigan kuleelka badan u soo horan waa ugu mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay nabadoonnadii iyo ganacsatadii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa iyaguna bogaadiyey in hotel noocan oo kale ah laga hirgeliyo Beledweyne.
Waxaan leeyahay aniga waxaan la qaybsanayaa dadkii iga horreeyey, farxaddaan la qaybsanayaa. Runtii casuumaaddan aad u qiimaha badan oo sharafta badan ee walaalkay maanta noo sameeyey. Iskama imaadin in maanta dadka bulshada la casuumo meel kastoo Soomaaliya ay ka joogto. Waxaan filayaa inay daawan doonto waxay meeshan ka dhacay maanta, quruxda badan iyo sharafta badan. Walaalkay fikir badan iyo jundi badan uu geliyay halkan, waa u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa laga soo qaybgalay maanta, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd dhalinyaro. Waa ku soo kordhomay ganacsi ku soo kordhomay wey gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waan u hambalaynaynaa, aad iyo aadaan u hambaynay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan filaya dadka bulshada khudbadihi ku dheeraaday, waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay meeshaan hadda aan joogno faataxa oo ducona waa uu tegi doonaa, annagana waxaan ku tegi doonaa farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyaan ku bixi doonaa insha Allah. Number one, Ilaaha mahadda iskale. Mar labaad Ilaaha mahadda iskale. Mar saddexaad Ilaaha mahadda iskale. Waxaan dareemaynaa jaw nabadgelyo oo macaan badan oo sharaf leh iyo guri qiimo badan ee runtii annagana farxad geliyey, ee caawa meel kastoon joognaba aan ku naanaa doonno oon ku faani doonno, inta muuqayna iyo maqalkayna taqaanana ay maqli doonto, ee la yidhaahdo Qudus Restaurant. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta mid manafacaad leh oo dalkii iyo dadkaba soo anfacday Allah nooga dhigo, kuwii sameeyna maalkooda maal manafacaad leh oo ay ku magaabaan laguna gargaarsa Allah ugu dhiga, annagana kuwii farxad kala taga oo ku faana Allah naga dhigo.
Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo maqaayiddan laga soo sheekeeyey qiimaheeda iyo meeshay ka timid iyo intay soo socotay iyo juhdi la geliyey laga hore loogu soo sheekeeyey, maskaxda iyo maalka iyo muruqa dadkii geliyey ee maanta macnaha sababay inaan inta iskugu nimaanno, sharaftan iyo wanaaggan ree Hiiraan ay iskugu yimaadaan, dadkii sababteed iska lahay aan u mahad celinaya. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan iskugu nimaanno maqaayidan ee aad u qiimaha badan ee aad u sharafta badan ee waxa waaya la iskugu keenay bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay maanta inta ka wada joogaan, farxadda iyo raraynta ka muuqato, sharafta iyo wanaagga intaas. Macnaha maanta waxaan ula hadli karin farxad iyo kalsooni aan qabo darteed. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa soo dhawaynayaa, waa la shaqaynayaa, waa garab taaganahay. Waxayna ku mahadsan yihiin barnaamijka ay ku soo kordhiyeen xaafadda.
Oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Qudus in ay makaayo ay noo furtay restauranti, inay noo furtay Qudus. Waa u mahad celinaynaa. Annaga weliba si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha ka guuray gobolkan, ha soo laabtaan aan leeyahay. Waa mahadsan yihiin nimankaas. Dadkii hadda haray ayagaa meesha ku celiyey, intii tagta inay soo noqdaan, in magaalada la maalgashado, in macnaha waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Gabagabadii waxaa soo xiray Xasan Xaaji Aadan oo ka mid ah howlwadeennada hoteelka una hadlayay afka maamulka guud ee hoteelka Qudus and Restaurant Guest House, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay u qaban doonaan macaamiishooda.
Magaalada Qudus Restaurant Guest House waxay magaalada Beledweyne kusoo kordhisay raashin tayo leh, shaqaale carbiyeysan, tababaran, gacmo furna idinku soo dhaweynaynaa. Idinkan waxaan idinka rabnaa inaad noo imaataan, garabna siisaan. Meeshaan muddo 6 sana ayaan soo dhisaynaan, soo wadnay. Maanta ayaa Ilaahay awoodna wuxuu noo siiyey inaan maanta furno, xarigga aad ka jirtaan. Idinka la'aantiina wax ma wadi karno. Haddayse reer Beledweyne garabna siinin, maamulaha maqaayadda restaurant Qudus keligood wax ma qaban karaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa maamul, madax, kan u sareeya iyo kan u hooseeya inaad garabna siisaan. Raashinno badan oo Carabta laga sameeyaan samaynaynaa, sidii mindigoo kale, raashinka kabsaha la yidhaahdo oo hilibkii bariiska isku dhex kariyo, kabsa mindi, kabsa laxam, kabsa siyaadiya. Wax badanaa rabnaa inaan kusoo kordhino. Waxaan kaloo soo wadnaa niman ajaanib oo Carab ah oo Yeman ah oo aan rabno Beledweyne cirifkeeda cirifkeeda kale in lagala yimaado aroosada aan qabano, xafladaha aan qabano. Marka waxaa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayay magaalada Beledweyne ganacsato maalgelin ku sameyneysa deegaanka. Hotel Qudus Restaurant and Guest House-na waxa uu ka mid noqonayaa goobihii ugu quruxda badnaa ee lagu caweeyey ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada Hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.